Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, gaar ahaana dagaalada ka holcaya waqooyiga wadanka Itoobiya ee u dhexeeya qoomiyadda Tigreega, gaar ahaana kooxda xukunka hayse ee TPLF, iyo weliba ciidamada militariga wadanka Itoobiya oo ay dabcan bari kaabayaan maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada ee Liyu Haylka loo yaqaano. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa jira khasaare aada u ballaadhan oo soo kala gaadhay labada dhinac ee halkaasi maalintii 21aad ku dagaalamaya. Xalay kooxda TPLF waxa ay sheegtay inay duqeyn ka geysatay magaalada Adigrat oo dhowaan laga qabsaday, islamarkaasina ku taalla dhanka xuduudda Eritrea. Magaaladaasi oo dabcan ay dhowaan qabsadeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea, waxaa la sheegay in ay xalay duqeysay kooxda TPLF, islamarkaasina waxa ay sheegtay inay khasaare culus u geysatay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale taliyo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, gaar ahaana kuwa jiidda hore ku sugan, oo isaguna warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in 10,000 oo askari ciidan ka badan ay ka dileen kooxda TPLF, islamarkaasina ay ka qabsadeen hub iyo saanad ciidan oo aada u culus, taas oo uu ku sheegay in horey looga boobay saldhiggii ciidamada waqooyi ee wadanka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Raaya ayaa lagu soo waramayaa in dirirtii ugu xumayd ay ka dhacday, islamarkaasina kooxda TPLF waxa ay sheegtay inay cagta marisay ciidankii halkaasi ku sugnaa. Ha yeeshee ciidamada militarigu waxa ay sheegeen weli in ay ka dagaalamayaan gobolkaasi Raaya. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo dabcan qodobo kale oo inoo raaci doona. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamacow, si guud waa saan sheegnay, maxaa u dambeeyey? Xaggee la isla marayaa? Dirirtii xaggee maraysaa? 72dii saacadood ma dhammaadeen? Xaggee la kala maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dirirtii adaa sheegay oo intii la iska dilay iyo khasaarihii iyo wixiiba waad sheegtay. Waxaa kuu soo hadhay nimankan la yidhaahdo Axmaaro iyo ciidanka militariga ah ee meesha jooga ee yidhi, maxaan ku idhahdaa, adduun baan rognay. Iyagiina meel baa lagu rogay la yidhaahdo Raaya, iyagiina waxay rogeen meel la yidhaahdo Adigrat iyo dhulkaa. Labadii dhinacba marka waxaad moodaa hadda marka aynu fiirino xaaladooda iyo qaabka ay wax u socdaan iyo kala sheegashooyinka dowladda federaalka ee dalka Etoobiya, saraakiisheeda ciidanku waxay ka hadlayaan guulo iyo khasaare aan weligeed iyo waaqeedba dhicin. Cornel ama Abate Nigatu oo ah madaxa Haa.
Abate intaynaa u iman. Ciidamadan dagaalamaya kolkii hore waxaan ogeyn TPLF ciidamadeeda iyo ciidamada militariga inay foodeystareen, maleeshiyada Axmaaraduna ay dhinaca Ay kaga jirtay.
Kaga jirtay.
Yaa kaloo hadda dagaalamayo dagaal ku soo biiray?
Horta meesha hadda waxaa ku dagaalamaya waa laba qowmiyadood isba. Dagaalku awal hore dagaal military iyo waxaasoo muuna ahayn, hadda dagaal qowmiya oo caadiya buu noqdayba. Ma aha dagaal hadda la dhihi karo wuxuu u dhexeeyaa TPLF iyo military buu u dhexeeyaa dagaal la dhihi kara meehee.
Ciidamada military iyo TPLF.
Waa dagaal, maxaan ku idhaahdaa, to si rasmiya ugu dhexeeya qowmiyadaha Tigreega iyo Axmaarada. Hadalka halkiisaa loogu tagaa, moogtahay.
Siduu ugu dhexeeya labada?
Militariga Etoobiya waxay kaabayaan Maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada ama ciidanka Axmaarada iyo militariga Etoobiya kaabayaan oo goobihii ay kuwaas
Qowmiyadda. Ma ciidan Axmaara waxaa dagaalamaya mise waa qoomiyadii oo dhan oo macal shacabkeedii?
Ma waa Qowmiyaddii oo dhan oo shacabkeedii oo ula wataa ku jira oo kuwa caagada wataa ku jira oo wax walba way kusoo meesha way kusoo baxeen. Dadkan marka dagaalamaya waa laba qaybood: waa qayb dagaalka si rasmiga u wada iyo qayb, maxaan ku idhahdaa, takaabaysa weeye. Tigreega maanta waxaa dagaalamaya qoomiyadda Tigreega dagaalamaysa oo taageero ka helaysa, maxaan ku idhahdaa, to maamulka Tigreega iyo kooxda TPLF hogaamiso.
Shacabkii baa dagaalamaya.
Shacabkii baa dagaalamaya, haa. Labada qolo marka qolo walba markii qolo meel ay qabsato yay u hadashaa. Dowladda Etoobiya waxay u hadashaa qowmiyadda Axmaarada. Markay qowmiyadda Axmaaradu meel qabsato, meeshiibay tagaan, way garab degaan ciidankii meesha qabsaday bay garab degaan. Iyagaa marka warbaahintii iyo tasiilaadkii iyo isgaarsiintii iyo wixii iyagaa wata. Iyagiibaa marka lasoo hadlaya, maxaan ku dhahay, warbaahintii. Warbaahintii marka waa isku xidhan tahay oo kii furinta jiidda hore joogay ee ciidankan Axmaarada aad daba socday ee sargaalka ahaa Iyo kii wasiirka ahaa ama ra-iisul wasaaraha ahaa ee Addis Ababa joogay, sidaasay warbixinta u kala qaadanayaan. Laakiin dagaalka sida rasmiga ah waxa u wada waa qowmiyadda Axmaarada. Dhinacana dagaalka sida rasmiga ah, hadday kolkii hore TPLF ahayd, waxaa hadda si toosa ula wareegtay qowmiyadda Tigreega, oo beelbeel iyo magaalo magaalo iyo qoys qoys iyo qolo waliba waxaa la yidhi dhinacaaga difaaco. Meeshan Raaya la yidhaahdo waxa ciidankii dowladda ee dhammaa, maxaa la leeyahay, kifladoorkii 21aad waxa baabi'iyey ma aha TPLF, waa Tigree. Waa Tigree raggoodii iyo dumarkoodiiba soo dhaqaaqay uun kusoo dhaqaaqay meesha. Sutida un baa laysu qabtay dee. Ninkii marka deegaanka ahaa iyo kii dalka kusoo duulay ee meesha yimidi, ilaa wax kuwan waa duulaan, moogtahay, oo gobol kale kasoo duulaan, Axmaara la yidhaahdo, waxa weye way kala ahaanaysaa marka.
Waa kala xoog badanayaan.
Waa de deegaankiibaa waxaa weye dagaalku markuu muddo socdo, dagaalku maalin hadduu dhaafo, nin kasta oo soo duulay xaaladdu way ku adkaanaysaa. Duruuftu marka waxay ku kaliftay meelo gaara inay isku ururiyaan. Hadda wararka soo baxaya inta maaragtay maanta soo baxayay ee dhinacaa ka imaanayay, Tigreegu waxay iyagu ku doodayaan, maxaan ku idhahdaa, to inay gebi ahaanba wixii meeshaa joogay inay cagta mariyeen. Tigreegu hadda waxa ay ku maaragtay u hadlayaan waa afhayeenka maleeshiyaadka, maxaan jeedaa TPLF waa afhayeenka maleeshiyaadka Tigreega ee dagaalamaya, iyagu dagaalada galaya unbay hadda soo gudbinayaan. Iyaga waxaad moodaa inay tabar dhigeen oo xaaladdu xoogaa ku yar adkaatay.
ku yar adag
Maadi hadda wayba nasanayaanba, soo maaha?
Shacabkiiba hadda is hormariyeen.
Shacabkii iyagaa fiiri, shacabku ma badbaadayaan. Shacabku waa laba geeriyood mid wey: iyagoo dagaalamaya inay dhintaan iyo inta meeshooda loogu tago in lagu dilo, laakiin marnaba ma badbaadayaan. Qaxooti haddii ay aadaan oo ay galaan Suudaanna, waa laga soo xidhay qaxootigii, oo hadda dad qaxahayaba waa iska yaryahayba.
Xuduuddii waa la haystaa.
Ha, haddii meesha ay galaan lacalla haddii ay galaanna, dee bannaan bay tuban yihiin.
Waa darxumo kale.
Darxumo kale weeyaan. Ha, marka mar kastee dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Tigreega la yidhaahday waxay noqdeen dad maanta geeri qarka u saaran. Geeridaas kii ka badbaadaya dee waa Ilaahay amarkii, laakiin geeridaasi waa mid ama xabad ah oo isagoo xaya uu dhimanayo ama mid uu silic u dhimanayo.
Okay, Abate iyo ima marka iyo hadalkiisa.
Cornel Abate Nigitu waxa uu sheegay intii dagaalku bilowday, sidai aniga ila tahay intaan ka fahmay, intii dagaalku uu bilowday 10,000 oo Tigree inay dileen.
Tigree oo dhan mise ciidanka?
Tigree waa un Tigree, soo maha? Ma cid kalaa ka dhex dagaalamaysay?
Haya, ma ciidan dagaalamaya mise macal shacabka ka xisaabsanaya?
Isagoo Tigreega 10,000 baan ka dilay buu yiri. Marka kolley hub iyo gaadiidkii dagaalka ee ay bilaqaysteenna Waan qabsanay buu yiri, qaar badan oo ka mid ah.
waan qabsanay.
Marka isagu de kolley suu sheegayo waa Waa ciidanku waa isuduwaha ama agaas ama madaxa maaragtay isgaadhsiinta ee ciidanka jiidda hore ku jira.
Muxuu yahay Abate isaga?
50 corneyl baa joogta oo mid waliba uu yahay warbaahinta uu la hadlo. Cornel muxuu ahaa, Tasane baa kamid ahaa, Tadhasa kamid ahaa oo maalin dhowt isna ka hadlay meeshii maxay ahayd, Mahoni miyay ahayd kii ka hadlahay. Mid waliba markuu hadlayo waa madaxa isgaadhsiinta. Xoogaa waxaad moodaa jahawreer inuu ku dhacay ciidankii militariga Ethiopia.
Markan Waxaa la yidhi waa madaxa warbaahinta.
Waa madaxa isgaarsiin, waa madaxa warbaahinta ama maaragtay isku duwaha dhinaca warbaahinta ee ciidamada jiidda hore ku jira. Marka dee mid waliba meesha uu joogu isku duwo ka yahay, markuu hadlayo isagaa toos ula hadla, maxaan ku idhahdaa, warbaahinta. Kolleyna ma aqaano say u kala sarreeyaan, laakiin isagana waxaa lagu sheegay maaragtay Madaxa warbaahinta lagu sheegay.
madaxa warbaahinta. Waayahay, Wuxuu yidhi 10,000 baan dilay, muusan sheegin goobaha ay ku kala dileen, laakiin waa intii dagaalku bilowday.
Intii dagaalku bilowday waxaan dilay buu yidhi 10,000 oo Tigree ah.
Kaba soo qaad inay tahay TPLF ciidamadeeda inay 10,000 ka dileen. TPLF na ciidankeeda waxaa lagu sheegay 250 askari.
250,000.
250,000 oo askari. 10,000 ka jar, maxaa soo hadhay?
240. Kow ma joogaan.
Marka wax kow ma joogaan.
Kow ma joogaan, ha. Isaga meelaha ka dhimatay talo.
Hay.
Iyaga wuu diiday inuu sheego, moogtahay, Getachew Reda.
Hay.
Annagu ma sheegayna buu yidhi waxaan dilay.
Saasuu yidhi.
Ha, sababta buu inaan ku yar faanaynay noqonaysaa buu yidhi, carruurtan lasoo khaldeen adeerka u nahay, marka haska dhintaan buu yidhi, annagu sheegi mayno, dhihi mayno buu yidhi intaasaan, laakiin Ha, laakiin waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaana, haddii 10,000 iyagu ay dileen, inay kuwan kalena 100 ka maqan tahay.
Dilay.
Taa iyada waa confirm.
Marka khasaaraha mar walba danka dowladda iyo Axmaarada.
Ma haddee ciidanka horta fiiri, ciidanka meesha ku dagaalamaya habeen dhowsamada maqalin qayla dhaanti Odaygii muxuu ahaa Dhabrasiyoon wakiilaha, ma ogtahay dhibaatada ugu badan ee na haysata ee jiif iyo joogba noo diiday waa tirada ciidanka nala dagaalamahaya. Dhib kale oo na haysta ma jiran bu. Waxaan tirada ciidanka ka ahayn oo maxaan ku idhaahdaa to oo Dhibaato nagu haya ma jiraan bui.
Dhibaato nagu hayaa ma jiro.
Haa, xirfad iyo tayo iyo hub iyo maaragtay to kaarto military midnaba naguma joojin karaan buu yidhi. Laakiin dhibka jira muxuu yahay? Meesha 500 oo askari joogto waxaa lagu soo daynayaa 100,000. Shantaa marka kun ama 500 ee askari ee Tigreega ah iyo 100,000-ka ee askari ee militariga ah iyo maleeshiyaadka isku jira ah, dowladda Itoobiya waxay ugu talagashay inay isku dhintaan, sababta oo wax kale oo lagu muqoonin kara ma jiraan. Ninkan markuu arko un balaayo soo socoto, kolba hir markuu soo kaco, dee adaabaa salsalaya, soo maaha?
Waa in tiro lagu muquuno.
Markaad laba hir meeshii ay ka baxaan eed hir kale ku darto, ee madaxa unbaa kaa soo jeeda mogta, haddana aragto hir kale oo soo kacahaya, dee marka dambe qofku isagoo taagan buu ordi. Marka qorshaha keliya istaraatiijiyadda dowladda Itoobiya ay qaadatay ee markii u horreysayba dagaalka lagu galay yaa wuxuu ahaa sida keliya ee lagu muquunin karo in ay tahay in mawjado dad a la geeyo meesha. 250 soo maaha, 1 milyan oo askari in la geeyo oo isugu jira maleeshiya, beeraley, tadaaqi, maxaan ku idhahdaa to liu bolis, militarigii caadiga ahaa, cirkii, dhulkii, wixii in la hafiyo nimankan. Weli marka way hafismila ay yihiin.
Waaya, gobolka la yidhaahdo Raaya waa meelaha la leeyahay dagaalada ugu xun baa ka dhacay. TPLF waxay sheegtay oo Getachew weliba uu sheegay inay sooba afjareen wixii Raaya joogay. Haddana dowladdu weli waxay leedahay Raaya waan ka dagaalamaynaa. Bal ka waran Raaya, see wax uga dhacay?
Yo haddee inagu labadaa qolo baan ku dhex waareeraynaa, moogtahay, adduunkii oo dhan ba.
Kala sheegashadooda.
Haa, adduunkii labadaa qolo ku dhex waashay. Dadka hadda war baan u sheegaynaa, haddana war kale aan u sheegaynaa. Waxa aan ka hadlayno oo dhanna wax kale un ma aha, waa waxa dadkan u sheegayaan.
Oo wax iyagu sheegeen.
Haa, masaa dhihi soodigi haddaa sidaa lahaa ma aha, oo haddaa qolada taageerahayo, haddaa sidoo kale sheegashadooda unbaa marka innaga yaa inala gelaysa.
Inala galaysa waxaan sheegay.
Waxaan aan sheegayna ma aha, waa run. Taliyaha maaragtay afhayeenka ciidanka maxaa la dhahaa Tigreega waan soo afjarnay buri, Getachew Reda waan soo afjarnay buri, labadaba waa isku waafaqeen.
Raaya inay soo afjareen.
Haa, laakiin dowladdu warar xalaytu ay baahisay oo maxaan ku idhahdaa to General Tasema, Maxamed Tasema uu baahiyey, anaaba jooga buu yidhi Raaya hadda intay soo kacaan hadday run sheegahayaan buu yidhi.
Aniga ay dilaan.
Ma waxba yaysa aniga dilinayo, ha dhahaan buu yidhi raayaan joognaa, raayaha ka soo galaan buu yidhi war saxaafadeedka haa ha ku qabtaan buu yidhi, shir jiraad ha ku qabtaan buu yidhi.
Life. Hey. Hey.
Taa marka waxaa muujinaysa isdifaac inay tahay, laakiin kuwanu sida ay wax u sheeganayaanna uma jiraan. Odaganna waxaa weeye in meesha laga soo caydhsaday way caddahay.
Isagu waa reer Raaya miya sidiisaba?
Waa dabcan waa qolada Tigree la galeen weeye. Maxamed Taseemuhu waa qolo Ajaw la yidhaahdo oo Sanja waa Tigree, haa, waa qayb ka mid ah adugu maaragtay lafahan yararka ee aan Tigreega ahayn, laakiin ay meelaha kale maaragtay adugu isugu yimaadaan weeyaan, oo waa dadka waa deegaanka Tigree.
Meelahaasun Tigreega dhex degta.
Laakiin marka isagu wuxuu yidhi anaa jooga Raaya, kaala intaad imaataan Raaya dhexdeeda ku qabta shir jira haddaad run sheegaysaan. Marka taasi yar waxay muujinaysaa oday in meesha laga soo eriyey. Nimankan waxay sheegayaan sida ay dhab u tahay.
Waay, aad baa umahadsantahay. TPLF maanta waxay sheegtay in xalay ay duqeyn kala daaleen magaaladii iyaga laga qabsaday ee Adigrat. Ka war.
Car soo socda waxaa wey iska baashaalahayaa.
Duqeyntii ay Axmaari iyo Eritrea ku wadeen ba hadda iyagu gudahoodii ku bilan.
Maya, duqeynta xalay ay geysteen ma ahayn gantaalla, ma ahayn, madaafiicda goobta waxa la yidhahday ahayd oo aan magaalada ka fogeyn, oo maxaan ku idhahdaa to loo rakibay, maxaan ku idhahdaa to ciidamadii, haa, qoryihii waaweynaa ee maxaa la dhahaa, haa, baabuurta ay jiido ee aan maaragtay meesha fog gaadhin, adigu 20-ka kilomitr iyo meelahaas laga soo tuuro, kuwaasay la dhaceen.
Qoryihii waaweynaa. Baabuurta.
Dee Adigrat maxaan ku dhahaa to horey bay khasaare badan u gaadhay, hadda dhib kale anigu u hadhay maba garanayaba.
Maba garanayo.
Haa, taa kale maleeshiyaadkii Tigreega oo aan istaagayninna way joogaan, waa conform horta. Iyagu militarigu meelay galeen habeen ma seexanayaan, hal habeen hurdo kuma ladayaan.
Macnaha ciidamadii TPLF waxaa ka daran maleeshiyaadkii hoose.
Maleeshiyaadki, haa, dee maleeshiyaadki waxaa u soo baxday inay dhimanayaan, meel ay beer ay falan karaan ma jirto, maxaan ku idhaahdaa to xoola ay raacan karaan, awalba xoola quman maysa lahayn, neef neefkii ay wateen waxaa weeye ma raacan karaan. Waxaa weye niman Axmaara la yidhahdaa lagu soo daayo meel walba ku habsanaya. Maamulkii loo sameeyey kumeel gaarka ahaa ee Tigreega ma soo dhaqaaqi kartaan baa la yidhi, oo meelahoodaas iska joogaan. Carradii meeshii la qabtaba Axmaara maamul u samaysanaysa, deegaanka Axmaara rabta inay la wareegto sida ay wax u muuqdaan.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka dadkan Tigreega ana waxaasay ku baraarugayaan, oo xitaa kuwii dadka Tigreegu waxaa la dhihi karaa yacni 70% waxay maaragtay ma taageersanayn nimanka la yidhaahdo TPLF, mayna taageersanayn, wax yar baa ka taageersanaa.
TPLF. Laakiin hadda waa ku khasban yihiin.
Way ku khasban yihiin hadda, haa.
Aad baa umahadsan tahay. TPLF isla maanta waxay sheegtay in ay furtay hubkii bakhaarkii hubka, inay u furtay shacabka, si toos ugu furtay, gacantana ka gelisay, iskuna difaaca tidhi. Shalay waxaa la arkayay sawiro dad waayeela oo dumar u badan oo waaweyn oo 100 jiro iyo maaragtay 70 jire oo iyagiiba maaragtay yaa Allah ku socda oo qorigiisa ugu tukubaya oo Tigreega, calankii Tigreegana ku marmaran.
Qorigii ku tukuhaya
Bal hadda ka warran arrinta.
Timaya, waa xaqiiqda meesha taalla weeyaan taas, waa xaqiiqda meesha taalla.
In hooyo 100 jiro qori qaadato.
Waa qas hadda, waa la dili, ma dil baa dil u dhaama? Marba haddii qofku dil ku xukuman yahay. Nimankan waxaa dil ku xukumay madaxweynihii hore ee Axmaarada.
Kee?
Kii hore ee hadda laga dhigay.
Kan sirdoonka?
Sirdoonka hadda laga dhigay. Agaasimaha sirdoonka. Shalayna intii sirdoonka ahayd meesha uu ugu tegey yuu salka ka galay, waxaan Axmaaro ahayn.
Xaguu geey?
Dhammaan uu wada caydhi, Axmaar meesha isugu keenay. Sagaal Axmaar buu keenay iyo isaga 10kaas. Marka
Marka sirdoonkii Axmaar u wada dhiibay agaasimayaashii hoose.
Wixii oo dhan ba haa, isagaa magacaabaya soo ku-xigeenkiisii, maxaan ku idhahdaa, agaasimayaa waaxeedyadii, wixii kuwii heer gobol, kuwii meel walba joogay, wixii oo dhan ba Axmaaru ka dhigtay. Calaa ayati xaal, waa yeelkan socda ee aad arkayso ee 100 jirada ah, wixii ay warbaahinta kala socdeen yaa soo salka kiciyey, oo haddii dowlad, maxaan ku idhahdaa, u turayso oo dadkii kala saaraysa ay joogi lahayd meesha, waxbay ahaan lahayd. Niman dadkan waa loo badheeray. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed marka uu 72da saac u qabanayo, 72da saac markii haddii intaysa soo dhiibta, sida la yeelaya xaalkooda kama warramin. Ma la xidhayaa, ma la laynayaa, ma la sii daynayaa, ma dhar maxaa la siinayaa, ma cuntaa la siin doonaa, dadkan maxaa lagu samaynay? 72 saac baan idiin qabanay ee ka faa'iidaysta. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan, cagtaan idin marinaynaa. Marka dilka noo fududeeya oo kaalaya weeye. Soo ma garan? Haddii uusan ra-iisul wasaaruhu qabashada 72da saac uusan daba dhigaynin, dadkani waxa ay mudanayaan oo hadduu dhihi lahaa dadka waa la kala saaraya, kuwii dembiilayaala waa lala xisaabtamaya, kuwii kale hubkaa laga dhigi, dhaqan celin baa loo samayn, guryahoodiiba dib ugu noqon iyo bulshadoodii caadiga ahayd. Hadduuna dhahaynin abaalmarin baan siinaynaa qof kasta oo yimaada, qorigana waan ka gadaynaa, yani dadka wax lagu soo jiitaa la rabaa, moogtahay. Laakiin hadda waa aan idin layn, waa aan idin laynaa, imaada wey.
Ugu dambeyn, ballantaasuu qabtee 72da saacadood maxaa ka hadhay?
Waa la joogaaba.
Way dhamaatayba.
Way dhamaatayba. Sin hadda xilligan aan fadhino fiidnimada iyo kusii socotaa iyo dhammaanaysaa kolley dee waa Caawa 6 saac dee anugu ma in la isla gaaray, laakiin maalinimadii Axaddu qabtay soo ma ahayn?
6 saac caaway ku egtaa. Aad iyo aad.
Isniin iyo Talaado iyo Arbaco.
Isla dhamaatay.
Isla dhamaatay, haa. Axaddii buu in lasoo qabtay. Haddii Axaddii laga soo bilaabana, dee xalay bay ku ekayd. Haddii laga bilaabo Isniintii laga bilaabana, dee waxay ku eg tahay adugu kolley caawa un bay ku eg tahay. Marka wuxuu samayn oo hadda bedelan oo hadda 72daas saac Wax usoo Hal daqiiqad ah oo uu wax ku bedeli karo ma jirto.
Maxaa laga filan karaa 72 markay dhamaato berri subaxii laga bilaabo?
Wax dagaalku waa socday 72 saacadood.
Laisma daynin.
La isma daynin. Hal sekina, hal minute ah dagaalku ma istaagin. Soo aan garan, madaafiicda way socotay. Marka anigu ma aqaano, ma waxaa lagu riday moji Ha, haddii kaa kaana ma ay haystaan Ethiopia.
Nuclear. Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waa yahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka holcaya waqooyiga wadanka Ethiopia una dhexeeya gobolka Tigreega maleeshiyaadka xukuma, ama aan idhahdo kooxda xukuntee TPLF, iyo weliba dowladda dhexe Ethiopia iyo dabcan maamulka Axmaarada oo iyagu dagaalka si toosa ugu biiray. Inta aan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.